Muqaasha waxgaradka, odayaasha iyo madax dhaqameedka kale ee beesha Cabdixaamud oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Ceerigaabo ayaa shaaciyey laba musharax oo beeshu u soo xushay inay uga qayb galaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka degmada Ceerigaabo. Madax dhaqameedka ayaa shaaciyey in musharax Cabdikariin Cali Xuseen Cabdikariin Miicaad loo soo xulay inuu u tartamo golaha wakiilada gobolka Sanaaga, halka Yaasiin Xasan Dhaayanena loo soo xulay inuu u tartamo golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay jiif caaqilka beesha Cabdixaamud, Jiif Caaqil Aadan Jaamac Faarax, iyo Boqor Maxamed Nuux, odayaal, dhallinyaro iyo waxgarad kale oo isku raacay go'aankaasi.
Waxaannu munaasabaddan isugu nimi annagoo beesha Cabdixaamuda ee degmada Ceerigaabo, laba musharax oo midna golaha wakiilada yahay, midna yahay golaha degaanka, inaannu ku shaacinno oo ummadda ugu sheegno. Golaha wakiilada waxaa Cabdixaamud u soo gartay Cabdikariin Meecaad Xuseen Tamreysey. Golaha degaankana waxaa loo soo doortay oo Cabdixaamud ku soo heshiiyey Yaasiin Macallin Yaasiin Xasan Cabdi Maxamed Cadde. Anigoo jiif caaqilkii beesha ah, afkii beeshana ku hadlaya, waxaan halka maanta idinka ogeysiinaynaa inay beeshu labadaa musharax ku soo heshiisay, ciddii ay cod kaga doonaysona ku martiyi doonto saddexda xusbi qaran kaannu ka sharrixi doonno. Beeshu dib bay isu weyddiin doontaa, kay danteeda ka aragtaa bayna geyn doontaa. Nuur iyo naalayaba waa u joogtaabuu naftu yaana iga bixin, nin naga maqanina ma jiro.
Go'aankii ay soo saareen halkan aan kala soo qayb galo, sidaa cuqaasha iyo jiifka iyo waxgaradkii reerku soo gudbiyeen iyo guddidii loo saaray kala reebista xildhibaanadii musharaxiintii doonaysay hanka baarlamanka iyo degmada ay soo kala saareen, kuna soo kala reebeen oo maanta ku dhawaaqeen laba xubnood markay dhinac walba ka eegeen, si ay inooguna yeedheen halka inaynu saaka ay ka shaaciyaan, annaan goobjoog u noqdo. Waxaan leeyahay sidaa ay sheegeen, dantuna waxay ku jirtaa midnimada. Nin walba itaalkiisu ogyahay, wuxuu ogyahay wuxuu soo saari karo. Iyagoo taa ka duulaya bay waxay isla garteen dee labadaa xil musharax ee kale ah Cabdikariin Cali Xuseen Meecaad iyo Yaasiin Xasan Cabdi, Yaasiin Xasan Dhaayane. Waxaan leeyahay sidaa baan la qabaa, go'aanka ay noo keeneen waa guddoon, kaasaana cid walba aan u sheegaynaa, anna aan la qaatay. Madax iyo majobo waa dhan yihiin. Go'aankii guddida soo saartayta waa kaa toddoba xubnood, toddobadii xubnoodna saxiixoodii waa kuwaa meesha joogeen. Go'aankii aad reerkii ku sugayseen waa kaa ay.
Markaannu shiray oo isu nimi, waxaannu soo saaray laba nin oo midna golaha degaanka yahay, midna baarlamanka yahay. Labada nin oo kale ah Cabdikariin Meecaad Tamreysey iyo Yaasiin Xasan Cabdi Maxamed, oo ah labadaa ay berber taagan. Waxaa xanay ku hadh nimanka reerku labadaa nin buu soo saaray. Guddidii labadaa nin bay keentay, reerkuna sidaasuu isku raacsan yahay.
Waxaa lagu jiray dadka hanka yeeshay ee tartamaya, ee u tartamaya golo degaan iyo golo xildhibaan baarlaman in la kala reebo. Gebagebii ugu dambaysay wuxuu ku ururay in guddi loo saaro. Guddidii la saaray waxay soo goysay Cabdikariin Meecaad Tamraysay iyo Yaasiin Xasan Cabdiyaasiin Xasan Dhaayane. Cid kasta waxaanu u sheegaynaa labadaa xildhibaan in labadaa lagu heshiiyey.
Waa la kala saaray, waxaa lala soo baxay laba nin. Taa waxaannu aad u shaacinaynaa Cabdixaamud inuu yahay shalow meel wada mara. Waxaannu isku raacsannahay labadaa nin. Waxaannu leenahay Somaliland ha naga qabato kaa, waa nin dalka wax u taraya. Ragga waa soo dooraye, dacal kama qaban. Labadaa nin baannu doorannay, ha la ogaado.
Anigu waxaan ka mid ahaa xubnihii guddida toddobada ee beeshu u saartay inay soo kala xusho. Deeqa dhignay raggana aanu kala naqaan, afar xildhibaan ay ahaayeen, ayaa reerka masiirkiisa wax u qaban kara, ayaa reerku ku kalsoon yahay miyi iyo magaalo. Waxaannu u soo xullay labadaa xildhibaan, Cabdikariin Cali Xuseen Xasan Iyo Yaasiin Xasan Cabdi, waa Yaasiin Xasan Dhaayaan Usnaan. Waa laba nin oo beeshu ku kalsoon tahay, waa laba nin oo maanta wax qaban kara oo dalka Somaliland, gobolka, degmada.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa labadaa xildhibaan ee tolku iska soo dooreen. Maanta waad aragtaanoo way u dhan yihiin beeshii, daraf kamay soo qabane, way soo xuleen. Marka waxaan leenahay waxaan waa masiir ummadeed iyo masiir maxay ahatay bulsho. Waxa weeye in lagu kala dambeeyo, laysku ixtiraamo. Intaasoo fikradda ka soo baxday, intaasoo bulshada intaa leegna, waxa weeye maaha wax sahlan. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ugu ducaynaynaa, waana taageersannahay, waana la shaqayn doonaa.
Labada musharax ee beeshaasi soo xushay, Cabdikariin Cali Xuseen Cabdikariin Meecaad iyo Yaasiin Xasan Dhaayane, ayaa gebagabadii beesha uga mahad celiyey sida ay ugu soo garatay inay u tartamaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshada, cuqaasha, mas-uuliyiinta iyo boqorradaba sida sharafta leh ee ay iigu soo garteen inaan u noqdo musharaxa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa, waadna mahadsantihiin.
Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan waayeelka iyo waxgaradka beeshaan ka soo jeedo oo maanta ii garatay inaan noqdo musharax u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Marka aad baan uga mahad celinayaa. Wixii dambe ee aan oran doono madal weyn oo intan ka ballaadhan baan iska oran doonaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.